Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal kulligiinba, yar iyo weyn, wadaad iyo wabiin, rag iyo dumar, waxaan idinku mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee aad shalayto noo soo dhowayseen, niyasamida Burcona laga tusay iyo xamaasadda waddaniga ah ee maanta idinka muuqata. Intaba waa idinka mahadnaqayaa. Madaxda ducadeeda waa la aqbalaa baa la yeeye. Waxaanan idinku ducaynayaa oo Ilaahay idinka baryayaa in waxii wanaagsan ee wadaninimo ah ee niyadiinna ku jira ee dalkiinna aa ka rabtaan ee ugu dadaalaysaan inuu Ilaahay idinla qabto, garab idinku siiyo. Maanta haddii Alla yidhi, waxaan idiin hor imid saddex arrin inaan wax ka sheego. Kagu horreeyaa waxa weeye inaan inoo sheego bal hortu dadkani wuxuu isu yahay, dadkani meeshuu u socdo, waxa ay diiladoodu tahay iyo waxaanu maanta annagu haddii aanu dawladdii iyo golayaashii aad doorateen aanu nahay aanu idinku hoggaaminayn. Ta labaad waxaan doonayaa inaan idinka warramo oo aad mooddo in xoogaa madmadowihii inagaga jiro, bal dawladnimo waxay tahay, waxaa ka sugi kartaan iyo waxay iyadu idinka sugi karto. Caalamkan maanta aynu ku nool nahay ee aynu ictiraafka ka doonayno, waxa aynu ka rabno iyo wuxuu yahay ee aynu u baahan nahay inaynu wax kula qabsanno. Haddii aynu inaguna xaggaa bari u jeedno, caalamka aynu doonayno inaynu ka mid noqonnana uu galbeed u jeedo, dee israaci mayna, cidlaa la inagaga tegaya. Markaan gudagala hadalkaygii, waxa weeye dalkani waxa weeye dalka Somaliland la yidhaaho oo Ingiriis ka qaatay istiqlaal oo dawladnimo asaasay, dabeetana Soomaali jacayl daraaddeed, Soomaali weyn jacayl daraaddeed, 5 casho gudaheed intay ku duuduubeen dawladdoodii ay ku geeyeen. Dadkii aynu u tagnay Soomaali weyn doonisteed afka baarkiisa ayay ka ahay, laakiin innaga inteennii halka ka tagtay kulligeenba ee reer Somaliland ahayd inaga dhabbay ahayd. Waxaynu kari kari lahayn oo lagu shaqaynayey oo shacbigeennuna u guntanaa inaynu ku kallifno in shanta Soomaaliyeed la isu keeno oo calan qura ay wada yeeshaan oo ay dawlad qura wada yeeshaan oo ay talo qura wada yeeshaan. Waynu ku kallifnay, xaaraan baynu ka dhignay in nin kastoo aan ka raalli ahayn inteennii halkaa ka tagtay, mid baarlaman ku jiray, mid dawlad ku jiray iyo mid shacbiya, mid baayac mushtariya, mid kastaba ha ahaadee, waxaynu ku kalifnay aynu xaaraan ka dhignay in nin qura oo Soomaaliya kala baqo afka inuu soo mariyo Soomaali weyn inaga daaya, ayada oo aad iyo aad ay u soo biniinayso inaynu tallaabadii u horraysaynu Hargeysa iyo Xamar isugu geynay, tii saddexaad inay NFD noqoto iyadoo in yar inoo saaran tahay, ayaa iyadoo rag inagu diray, cadowgii inagu diray oo Somaliland, Soomaali weyn dhismaheeda, Soomaali weyn dhismaheeda u arkayey inay iyaga boqortooyadooda iyo madaxnimadooda iyo dantooda qaran ay ka soo hor jeedo, ay caalamkii inagu direerayaa. Mujtamacii caalamka ahaa inoo diiday, mujtamacii caalamka ahaabaa inoo diiday inay arrinkaas inoo meel maro, ilaa mashaa la sameeyey shuruuc, qawaaniin OAU, United Nations, meel walba la dhigay sharci ishortaagaya in xuduuddii gaala kaga tagtay Afrika in wax laga bedelo, xuduuddii Afrika ay kaga tagtay gaala in wax laga bedelo. Horta Soomaali weyn maalintaasay baaba'day.
63-kii bay ahayd, iyada oo intaa qaaba qawsayn oo adnaa ay u jirto NFD inayna soo raacdo, ayaa Ingiriis diiday. Uu yidhi annagi wixii aanu ku ballan qaaday waa ka noqonnay, arrin Afrika ka dhexeeya weeye, sidiisii ayaanu kaga tegaynaa. Kenya iyo Soomaaliya ka wada hadla idinku wixii ayaa iisoo yarjeeda. Kenya iyo Soomaaliya ka wada hadla idinku wixii idinka dhexeeyey. Halkaas horta maalintaa weeye maalinta Soomaali weyn la inaga ooday, la inoo diiday, innagana taakuladeeni laba jeer baynu u dagaalanay Soomaali weyn in la keeno. 67-kii ayaan anigu prime minister noqday, iyadoo caalamka wax aynu cilaaqaad ka leenahay iyo waxaynu wada hadallo iyo wax waxay naga dhexeeyaan aanu midna jirin. Markaas ayaanu talo rag la isugu yimi, waar maxaynu yeelnaa? Bal wakti kasta ha gaadhe inta aynu maxay haydee caalamkan qancinayno ee wax ku gaadhayno muddo inagu qaadanayso. Arrinkii waa adkaaday, meel adag bay gashay. Gacani hadday ay sidhi kaa gasho waa laguma dhuftee, waa laga dhiriiriyaa. Waaba intaynu meeshaa arrinkaa taladiisa mid kale aan bilowno, ba horta intaa wada joogta intaynan bal aynu eegno horta iyaga dhidibka u taagno oo caalamkii ku darro oo maanta waxlay laba qof oo coli ma garrabaane, ba horta aynu furo albaabadii oo caalamkii ka mid noqonoo la tagno. Hortu maalintaas ay nagu keliyeysatay Soomaaliya iyo Muqdisho, Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliya isku keliyeysteen ayaa horta fitna bilaabantay. Maalintaasaa halkii wax laga wada dhisaayey lagu soxisaday, maalintaasaa halkii wax laga qaybsanayey lagu kala badsaday, maalintaasaa hoos la isu eegay, anaa kaa badan, anaa kaa xoog weyn, anaa kaa curcur weyn. Maalintaasay noqotay ilaa ay noqotay aakhirka markii dambe ee siyaasa waxba lagu kala qaadi waayey, lagu kala lib heli waayey, lagu kala bursan kari waayey. Waxay noqotay in milatarigii lasoo galo oo Afweyne iyo Ruushan dalkii loo dhiibo oo la yidhaaho maxay hayde dadkaas qura ayaa talinaya, ninkaasaa taladii quri keligiisii loo dhiibay. Ninkii loo dhiibay taladii ee taliyihii noqdayna meeshuu la maray iyo wuxuu caqiide ka dhigay iyo wuxuu inoo habeeyey iyo siduu inoo kala takooray waa kulligii waa wada garanaysa. Waxay tahay markaas Soomaalidu tidaahaa baa ninkii meegabyayay wuxuu yidhi muslin kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyna buuri. Nin laga adkaadaana ma jiro, waayo waxay Soomaalida tiraa nin ciil qaba lagama adkaado. Arrinkii wuxuu noqday inuu isagiina ku baaboo oo ku burburo, oo isaga iyo Ruushanku watay. Labadii baa la yidhi ku heshiisa, labadii dulmi ku heshiisaa xaqay ku kala tagaan baa la yidhi. Horta wax kala taga isagii iyo Ruushan baa u horreeyey, markii dambena wuxuu ku dambeeyey waa garanaysaa, waa ogtii. Maanta dabeeto waxay taladii noqotay oo Burco lagu guddoomiyey, Burco lagu guddoomiyey. Waar ma ina dhaqdaa Soomaali intii kale haddii laga quustay oo ay Jabuuti dawlad dhisatay, aanay suuro gelinna maanta intay furfurto dawladdeedii inay tiraa Xamar baan imanaya, NFDeediina NFDna awrkeedii raraa ee u taagnaa inuu soo dhaqaaqo Xamar yimaado, hadday ka furtay heeriyadii ka furtay, heeriyadii hadday ka furtay oo ay xaggaa u jeesato 20kii uu ina camcaminayay ina siyaad ay yidhaaheen isha Cumar ka lulata, qaybta yaa ku baraya isha Cumar ka lulata ay bartay, kuwii hore uma mahadinaynana sawaaxiligeenna inoo daaye xagga loo jeestay. Haddii ay noqotay arrinkii inuu innagii oo qura inagu koobmay oo maanta Soomaali soo hirle hoosoo geediihi aanu jirin, waar maxaa inoo dana? Ma ina khaalajisaa, ma ina bixisaa, ma ina bixisaa inaynu baasaboortka Xamar ka dooranno oo Xamar laynaga xukumo oo aynu halkaa maalin walba kii abiil qaadanaya, kii baasaboort doonaya, kii qandaraas doonaya, kii cid ashkatoonaya, waar inaynu halkaa dayuuradu kusii taagnaano, kusoo taagnaano, ma ina dhaqdaa mise tala kalaynu tashanaa? Horta sidaa.
Codkiina waa lagu
Raggii halkaa joogay maalintaa taladii waxay yidhaaheen maya inama dhaqdo. Waar innagu miyaynaan guurti lahayn? Waar innagu miyaynaan waxgarad lahayn? Waar innagu miyaynaan siyaasi lahayn? Waar innagu miyaynaan oday lahayn? Waar innagu miyaynaan haween lahayn kuwii magaalka ka geeraaraya xigmadda ka sugaayay? Waar miyaynaan innagu dad tashan kara nahayn? Raggii halkaa isugu yimi oo 300ba gaadhayey malaha. Raggii halkaa isugu yimi oo meel walba ka yimi, degmo walba ka yimi, degmo walba ka yimi ayaa isu yimi. Talaa la sameeyey, guri baa laysu xidhay, waa la falqaleeyey hadalkii, waxaa lagu guddoonsaday dawladdeennii inaynu la soo noqonno. Waa milacna waa taagan tihiin. Waan idin baryayaa, waxaan idinka baryayaa maanta in dooraan idinka maqnaa, gooraan idinku soo noqon doonana Ilaahay baa og. Waana xabeebsanahay oo hadalkiiga soo bixi maayo. Walaalayaal, idhegaysto, idhegaysto iyo aamus, intaasaan idinka tuugaya. Waxaa la guddoonsaday aynu dawladdeennii dib u dhisanno halka keen oo la soo noqonno. Tala wanaagsan bay ahayd. Ilaahayna ha ka jazaa'i siiyo raggii talada aynoo taliyey. Ta quraha aynu tashan kari lahayn bay ahayd. Waayo waxa maanta koonfur ka dhacaya waa ogtihi, sida ilaa maanta laysu cunayo. 250,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka jaraa'idka qoraa ay ku sheegaan. Ma aha dadkii abaaraha u dhintay, ma aha dadkii sidooda u allaystay. Waxaa lagu sheegaa dadkay xabadda iskaga dileen iyagu isku dhiig wareebeen. 250,000 baa ilaa iminka lagu qiyaasaa. Marka tala wanaagsan bay noo taliyeen, laakiin maxaa ka dambeeyey? Dadka daaya ha fadhiista. Guurtii Ilaahay inoo soocay oo aynu mahadinnay ayaa inoo guddoomisay. Maxaase ka dambeeyey? Raggii guddoonkaa gaadhay Hargeysa, Burco kama ay wada bixin weli. Shirkii marka la xidhay, raggii guddoonka yimi ee shirka yimi weli kamay wada anbabixin Burco markii halka xabadda ay isu qaadateen. Markaa xabadda isu qaadateen ee halkan dagaalkii u horreeyey ka dhacay kama ay dambaynin. Waa weli qaar baa sii joogay. Raggii shirka u yimi weli qaar baanan babixin oo sii joogay. Bal hadda intay isu jirta wanaaggii iyo xumaantii. Cabdiwaraa baa yidhi Burcoy xumaan iyo sabaanba halkiinay ka bilaabanta. Waxaan leeyahay halkaasay ka bilaabantay. Burco qura ma ahayn shilka inagu dhacay, Burco qura ma ahayn. Waxaa ku xigtay Berbera, waxaa ku xigtay Hargeysa oo dooxa labadiisa habeenna waa laysku yaaciyaac, dabeetana waa la kala guuray oo dooxa axad u ahaa. Waxaan anigu Hargeysa imi iyadoo dooxa haddaad ka tallaabayso aad fiise qaadanayso. Fiisuhu muxuu ahaa? Waa inaad u yeedhato inan daantaasa oo tilada kaalay kaalay kaxee oo itallaabi. Fiisa weeye, fiisihii weeye. Sidaas maxaa waxaasaynu ka dambaysiin? Maxay tahay sababteedu haddaba? Taas waxa weeye inaynu wax ka baranno wixii ina soo maray, inaynu wax ka baranno weeye oo aynaan dib ugu dhicin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka muslimka ee mu'minka ah laba jeer god lagama wada qaniino buu yidhi. Muxuu uga jeeda laba jeer god lagama wada qaniino? Wuxuu weeye qaladka uu sameeyey marka hore ayuu ku bartaa, dib uma sameeyo. Halkaa balaayaa ku jirta, halkaas balaayaa ku jirta. Dadkii kale waa fadhiya, maxay maqlay hadday dhegaysanayn? Waxa weeye maxay tahay markaa wixii waxa ina gaadhsiiyey maxay tahay? Anigu sibaa iigu muuqataa, ninbu ra'yigu sibuu ugu muuqdaa. Laba hal weeye. Ka u horreeya waxa weeye dowladnimadeennii waxaynu geynay 6 casho iyadoo jirta ayaynu qaadnay. Waa laynaga maroojiyo, waa la qaaday, marti baynu ka ahayn. Weli dawlad aynu leenahay oo aynu u tashanno oo aynu inagu amarkeeda iyo macnaheeda iyo maamuuskeeda intaba aynu inagu gacanta ku hayno maynu arag. Horta waa mid waxa weeye masiibo ina haysata oo aynu ilaa maanta aynu haddaynu ka soo baxayno. Ta labaadna waxa weeye waxay Soomaalidu tidhahaa tolbaa waxna kala qaba waxna isku qaba. Ilaahay wuxuu inooga dhigay, wuxuu yidhi ina Cabdilla Xasan sad buu Ilaahay iiga dhigay saaxirii colehe.
Sad buu Ilaahay iiga dhigay saaxiri colhel. Waxa weeye colkaasun baynu soo arag. Dadkan Soomaalidii waxay odhan jirtay tolbaa waxna isku qaba waxna kala qaba. Waxa la isku qabaabaana ka weyn oo ka ballaadhan oo ka faa'iido badan oo ka wanaagsan waxa la kala qabo. Laakiin maxaa innaga Ilaahay dadkeennii reer Somaliland dadkeennii reer Somaliland ama mid hoose oo qabiil hoose oo la isximinaya ha noqoto ama tii caamka ahayd qowmiyadda ahayd ha noqote, waxa aynu kala qabno ayuu Ilaahay ina tus. Waxa aynu kala qabno oo qura ayaa la ina tus. Laakiin wixii weynaa ee aynu isku qabnay ee aynu ka faa'iidaysan lahayn ee aynu qaran ku noqon lahayn ee aynu dad ku noqon lahayn, Ilaahay wuxuu inaga saaray caad. Caad buu inaga saaray mo. Waxa aynu kala qabnaa wax yar weeye. Halkan maalin dhaweyd waxaa lagu dilay inaan u yimi inuu kubad ku ciyaaro, inuu inan baa lagu dilay Habraco u yimi inuu kubad ku ciyaaro. Waar haddaan gacan haadinayo leeyahay Dhulbaantow kaale, idinna kii kubadda idinku dhex yimi aad dishaan, xaggaynu dadkii ka keenayna? Xaggaynu ka keenaynaa dadkii? Xaggaynu ka dhisaynaa Somaliland? Sidaynu qaran u noqonayna? Waxa weeye arrinkaa ka hadhi mayno haddaan dowladda nahay. Anigu Maraykan baan ku maqnaa, maan ogeyn. Haddaan warsanayaa badha saabka, maxaa ahayde, duqa magaalada, ninka bilayska u sarreeya, ii keenaan leeyahay ribood ii keena. Reerka wax ku maqan yihiinna waxaan leeyahay, reerka wax ku maqan yihiinna waxaan leeyahay, waan utun 8 sano, 9 sano, 10 sano togiyey qarankan walaalayaalo oo walaalayaalo, ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo oo maxay haydey saaxiibayaal, haynagaga duminina waxaynu mustaqbal lahayn, waxaynu lahayn dad aynaan ka maarno oo walaaladeena waana ku didinina. Waxaan idinka rabaa inaa isku noqotaan oo gacan ku dhiglii gacanta ii soo gelisaan. Waxaan idinka rabaa inaad raali gelisaan nimankii. Waxaan ka rabaa inaad ka kacdaan arrin oo wixii lagaga raali noqonayo ee arrinkaa lagaga bogsanayo foosha xun leh ee foosha xun leh inaad wax ka qabataan oo keentaan oo la timaadaan, garowsiyo u horreeyo, geelsiin u horrayso, habla bixin u horrayso, inaad arrinkaa bogsiisaan baan idinka baryaya. Dibna waa uga hadli doono. Waa taasaan leeyahay. Waar wixii aynu kala qabnay waa arkaynaa, indhahaynu ku bishciriirinaynaayo labadii noo taagtaagan baynu eegaynaa, ayaynu eegaynaa. Waar waxaynu isku qabnay, waxaynu isku qabnay ma ilowdeen ayasaynu ku ilaabi karraa? Waddanka aynu ku joogno nabadda baa mushtarigaa soconaya, xoolahaa laga keenayo ilaa Hobyo ilaa Geedow laga keenayo, halkaa marayaynu ka macaashayno, aynu ka iibsanayno, ee qaarkeed maanta milyaneera ka noqdeen. Sooyadaa bariiskee laga soo rogaayo Berbera ee ay soconaysa maxay ahayday Kenyaan ugu tegey, Caruuso meeshii la odhan jiray ayaa raggii ka yimi yidhaaheen sooyadda bariiska halkaa aanu ku cunno ama sooyadda sonkorta aanu ku cunno Somaliland baa ku qoran, Somaliland baa ku qoran. Waar waxaynu haysano miilaana weyn. Waxaasi maxaa u malaysaa? Ma laynaga maarmi karaabay ayay idinla tahay? Inaan laynaga maarmi karin miyay idinla tahay? Dekadda Mambaasa ee dekadaha Afrika u weyn iyo dekadda Berber, dekadeenna yare xune Berbera, waxa nus bay u jirtaa, taasaa uga dhow. Mar waa laynaga maarmi karaa haddii aad dadkii naga eridaan, waa laynaga tegi karaa. Rag baa loo gacan haadinaya Dhubaanta ka kaale ilmaadeerayaal, harti baa layka yidhaahaa halkanaynu nahay innagoo wax qabsan karaa. Waar haddii kii halka idinkii odhan xabad ku dhufataan, maalin walba markhaatiga Cabdilaahi Yuusuf furtaan oo aad tidhaahaan waar meeshaasaa ayaa nabad ku tihi, halkanaad tolkiin joogaa, halkanaad ku seexan kartaan, halkanaad degi kartaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxay aynu isku qabnay ha laydin tuso, Ilaahay idin taasaynu wax ku noqonaynaa, qaran ku noqonaynaa, aynu iminkana ku nahay oo aynu ku dhisannahay oo aynu ku dhismaynaa, oo aynu ku dhismaynaa. Waxa aynu kala qabnaa wax yar weeye, wax yar weeyo, iyana aynu bi'in karno, wax yar oo aynu bi'in karno. Muxuu yidhi ninkii maamaaha Timacaddena? Rag wuxuu ka tashaday naf baxday mooyaane, rag wuxuu ka tashado naf baxday mooyaane oo aanu dawayn karin ma jirto. Naf baxday ma soo celin karo, laakiin wax kaloo aanu ku dawaynin ma jirto. Waar diyaar bay ayaynu u nahay maanta. Shalayto xalayto niman reer Soola iyo reer Booda sidaan si ka duwan baan ula hadlaya, laakiin maantana idinkanaan idinla hadlayaa si runtaa, iyana run baan u sheegay, idina maantaa run idin sheegay, idina maantaa run idin sheegay.